Alexander Isak ayaa daawo iyo lacago kaasha ugu deeqay dalka asal ahaan uu kasoo jeeda Eritrea. Mar uu warbaahinta la hadlayay ayuu Isaaq sheegay in Eritrea ay tahay dalkiisa labaad, isna uu yahay safiir u fadhiya Eritrea dunida inteeda kale. Laacibkani ayaa lagu xasuustaa kaalinta muhiimka ah uu ka qaato horumarka Eritrea, walow dalkaasi uu yahay dal ka xiran dunida intiisa kale, taas oo ay sabab u tahay inuu gacanta ugu jiro xukun military. Isaaq kuma keli ah inuu ku faano dalka asal ahaan uu kasoo jeeda Eritrea. Sidoo kale Eritreyaanka dhankooda waxa ay ku faanaan in Alexander uu yahay wiil reer Eritrea, taasina ay sharaf gaar ah u tahay iyaga. Stefanos oo u dhashay dalka Eritrea kuna nool Newcastle ayaa mar uu warbaahinta la hadlayay yiri: "Marka hore dad badan oo halkan ku nool ma ka warqabin Eritrea halka ay ku taal iyo waxa aan nahay, laakiin tan iyo markii uu Alexander kusoo biiray Newcastle, qaar badan oo ka mid ah ayaa garanaya dhaqankeennii halka Eritrea ku taalo." Stefanos ayaa sidoo kale sheegay in dhalinyaro badan oo qurbo joog oo Eritrean ah uu Isaaq ku dhiirigeliyey inay kusoo biiraan kubadda cagta. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa aad loo hadalhayay kiisas badan oo ciyaartooy Eritrea ka baxsanaya, iyagoo loo soo diray ciyaaro caalami ah inay ka qayb galaan. Eritreyaanka ku nool Tyneside waxay dareemayaan inay waajib ku tahay inay taageeraan Isaaq, waxaana inta badan la arkaa iyagoo sita calanka Eritrea ee casaanka, cagaarka iyo buluuga mar walba ay Newcastle garoonka soo gasho. Weeraryahanka Newcastle Alexander Isak ayaa daawo iyo.